Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wada nabad qabtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada asxaabta channelkiina. Maanta waxaan noo hayaa alaabtii oo gabdhaha aroosadaha ah jirka loogu dhaqaayay. Alaab waxa waaye oo saaloonada Carabta laga isticmaalo, cajiib ah, jirka aad iyo aad u dhaqayso, si fiican u dhaqayso, si fiican u nadiifinayso, maasha Allah. Alaab waxa waaye cajiib ah oo dead skinka jirka ka qaadayso, midabka furayso, midabka cadaynayso, sidoo kale jirka isku wada ekeysiinayso. Yani jirkaaga alaabta intaa isticmaalaysid meel cad iyo meel madow ma isku arkaysid, maasha Allah. Midabka way furaysaa, jirka waa cadaynaysaa, nacuumay siinaysaa iyo dhalaal. Sidoo kale way carfinaysaa, laina waxaan ku darsanay laba nooc oo waxaan ku darsanay ubax, yani ubaxa oo mujafafka ah oo la dhaho warda beledi, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa ubaxa oo lavenderka, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab waxa waaye cajiib ah oo jirka marka loo isticmaalo jirka quruxna siinayso, carafna ka dhigayso, midabka furayso, xataa shad u sameynayso jirka. La-in waxaan ku darsanaynaa xina. Jirka wuxuu u sameynayaa shad, waa jiidaya, yani waa taagaya jirka, maasha Allah. Alaab cajiib ah waay, dhammaantiin aad ka wada helaysiin asxaabta. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Haddii anagu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatay, waa kusoo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waaye, wax badan aad ka faa'iidi doontid. Asxaabteenii hore noola joogta, gabdhaheena qaaliyaadka een, waxaa leeyahay videoga like noo saara, like-tana ha hilmaamin insha Allah. Share gareeyan gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore videoga intaa u gudagelin asxaabta, waxaa idinka codsanayaa channelkan inaa iisoo booqatiin, subscribe aa iisoo dhahdiin. Channelkan waxaa waaye channel oo dumaashigay uu leeyahay. Waxaa idinka codsanaya marka in yani subscribe aa iisoo dhahdiin oo soo booqatiin, like-tana usoo badisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Channel waxa waaye English ku baxaayo oo English looga hadlaayo. Gabdhaha inta yacni oo Englishka taqaana ama inta yacni oo Ingiriiska degan oo Ingiriiska joogto, anaka Soomaali haddii aana Englishka aada u naqaanaa. Yani channel waxa waaye aa fahmaysiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay channelkan soo booqda, subscribe soo dhaha, like badana soo siiya, inuu sii share gareeya insha Allah. Channel waxa waaye oo dumaashigay uu leeyahay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa yacni channelka subscribe aa soo dhahdiin, like badan aa soo siisin insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Marka hore meeshaan waxaan ku haysanaa ubax oo lasoo qalajiyey. Ubaxan waxaa la dhahaa warda beledi ama ubaxa waxaa waaye oo mujafaf ah, maasha Allah. Ubaxaanitood waxaa waaye waa laisku qurxiyaa, qurxintoo kamid yahay, maasha Allah. Jirka aad u qurxiyaa, carafna waa ka dhigaya, nacuumoo siinaya iyo dhalaal, maasha Allah. Ubaxaan waa u baahanahay, laakiin ubaxan saan mau isticmaalayno, waa shiidaynaa. Marka hore waa soo shiidaynaa. Waxaa kaloo meeshaan noo yaalo oo isticmaalaynaa waxa waaye boorash. Boorashkana waa u baahannahay bardu. Boorashkana waa soo shiidaynaa, laazim in la shiido waaye. Boorashkana waa isticmaalaynaa isagana. Baaquligana waxaa noogu jira waxaa waaye qasil ama quse, sidir, nin walba se u yaqaano. Qasilkana muhiim waaye, aad iyo aad ugu baahannahay, waa isticmaalaynaa isagana. Waxaa kaloo isticmaalaynaa u baahannahay ubaxan. Ubaxanna waxa waaye ubax macruuf ah, lavender waaye, maasha Allah. Ubaxana waxa waaye jirkaa lagu dhaqdaa. Ubax waxa waaye oo jirka aad u qurxiyo, carafna ka dhigaayo, maasha Allah. Ubaxana waa u baahannahay maadaama alaabteena maanta ay tahay alaabta oo gabdhaha aroosadaha ah. Waxa waaye alaab oo jirka dhaqayso, nadiifinayso, aad iyo aad u qurxinayso, midabka furayso, sidoo kalena carfinayso, caraf ka dhigayso. Marka ubaxaasna waa u baahannahay. Ubax waxa waaye lavender, aad u caraf badan. Waxaan kaloo isticmaalaynaa asxaabta xinna. Xinahana muhiim waaye, maasha Allah. Jirka waxa waaye sidiisaba horta xinaha waxa waaye cilaaj waaye, jirka cilaaj u yahay, nabraha u fiican yahay, antibacteria waaye, bacteria jirka ka dilaya, jirka shada u sameynaya, waa jiidaya, maasha Allah. Xinaha aad iyo aad u muhiim noogu yahay, xinahana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa caanaha bowdarka ah. Caanaha bowdarka ahna macruuf waaye, isagana waxaa taftiix uu leeyahay, jirka nadiif oo ka dhigaya, taftiix oo siinaya iyo nacuuma. Waxaa kaloo isticmaalaynaa huruud. Huruudana macruufa iyadana si fiican u naqaana anaga Soomaali haddii aan nahay, aad iyo aad u isticmaalnaa, min zamaana isticmaali jirnay, maasha Allah. Fawaa'idka ka buuxo dhammaanteen waa wada naqaanaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantana nus lemon ka isticmaalaynaa, nuskeeda isticmaalaynaa. Intaas waa marka asxaabta intaan u baahannahay, yacni alaabta oo qaleelka ah intaas waaye. Waxaa kaloo u baahannahay biyaha ubaxa aan ku qasanayno, iyo waxaa kaloo u baahannahay niila maqribi.
Niila maqribina hadda kor aan soo qaybsaday, powder waaye oo buluug ah oo jirka maasha Allah aad u qurxiyo, aad u dhaqo. Iyo waxaa kaloo u baahannahay saabuun maqribi oo culbadaas noogu jirto. Intaas waay marka asxaabta intaan u baahannahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaa soo shiidnay shoofaanka iyo lavenderka, yani waxaa soo shiidnay mishaarida kan oo maxaa la dhahay mishaarida laga sameeyo, gasciisa intaa idin soo saaraya insha Allah. Iyo waxaa kaloo soo shiidnay ubaxa oo lavenderka. Iyo waxaa kaloo soo shiidnay oo baaquliga noogu jiro ubaxa oo mujafafka ah, ubaxa idin dhahaya warda beledi. Ubaxaasna soo shiidnay, laakiin ubaxa baaquli buuxuu ahay, haddana saas usoo yaraaday, subxaan Allah. Yani marka la shiido aada usoo yaraaday, laakiin waxaa ka rabna waxaa ka isticmaalayna laba qaado, saddex qaado meelahaasaan ka isticmaalayna insha Allah. Haddana waa bilaabeynaa. Waxaan marka hore isticmaalaynaa saabuun maqribi. Saabuun maqribi aan isticmaalayna nooca waaye. Noocan marka wuxuu ka samaysan yahay ikliil jabal ama wuxuu ka samaysan yahay rosemary. Marka noocan aan isticmaalaynaa, waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn aan ka isticmaalaynaa uga baahannahay saabuun maqribi. Marka waxaan ka qaadanaynaa laba qaado, laba qaado oo buubuuxdo. Nooca isticmaalayna waxaa waaye nooc ka samaysan rosemary. Haddii noocan aa helaynina, nooca kale oo caadiga aad u isticmaali kartiin. Marka noocan waxaa waaye nooca oo rosemary ka samaysan, nooc aada u caraf badan waaye maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saddex qaado oo boorash ah. Boorashka waa soo shiidna, bowdar aan kasoo dhignay. Saddex qaado oo waxaa waaye oo boorash ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qasil. Qasilka waxaa ka isticmaalaynaa asna saddex qaado. Maasha Allah, qasilka macruufa ee asxaabta si fiican aan wada naqaanaa qasilka inuu jirka si fiican u dhaqaayo, liisha uu ka dhigaayo, nacuuma uu ka dhigaayo, yani naacim uu ka dhigaayo. Qasilkaasna waxaa uga baahanahay saddex qaado, saddex qaadaan ka isticmaalaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xinna ama cilaan oo saddex qaado ah asne. Xinahana qurxintaa loo isticmaalaa. Xinaha waxaa waaye jirka waa adkeynaya, waa jiidaya maasha Allah. Sidoo kale jirka wuxuu ka dilayaa bakteeriyada, waa qurxinaya. Xinahan waxaa fiican in laga isticmaalo xinaha oo qadiimka ah, laino xinaha markuu cusub yahay waxaa waaye jirka waa gaduud uu ka dhigaya. Marka xinaha marka la isticmaalayo waxaa fiican in la isticmaalo xinaha oo qadiimka ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caano. Caanahan waxaa waaye caano booro. Caano boorahaasna waxaa waaye saddex qaado, yacni kulligood waxaa waaye saddex saddex qaado. Caano boorahan waxaa waaye jirka waa ratibaayaan, taftiixay sameynayaan, midabkay furaayaan, ratuubay siinayaan, waa qoynayaan jirka maasha Allah. Caano boorahan waa u baahannahay, iyadana waxaa waaye waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado qiyaastii. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa lavender. Lavenderkii aan soo shiidnay maasha Allah, aad iyo aad u caraf badan yahay, aad u carfaya. Hadda aan yani aan gacanta aan ku hayna caraftiisa maasha Allah waa yaabaysaa, aad u carfaya ubaxan oo lavenderka ah. Markii lasoo shiidana caraftiisa si fiican usoo baxday. Markaasna waxaan kusoo darsanaynaa saddex qaado lavenderkane maasha Allah. Asna dabcan jirka nadiif oo ka dhigaya, waa qurxinaya, carafoo siinaya, si fiican uu jirka u dhaqaya. Asagana yani waxaa loo isticmaalaa qurxinta oo jirka iyo wejiga waa loo isticmaalaa maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa huruud. Huruudda marka maka badinayno, bes waxaa ka qaadanaynaa hal qaado, hal qaado oo huruud ah. Huruudda iyaduna jirka maasha Allah si fiican ay u dhaqdaa, bakteeriya ka dilaysaa. Si fiican aan u naqaana anaga Soomaali haddii aanahay huruudda maasha Allah, yacni min zamaana la isticmaali jiray maasha Allah. Aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay huruudda dhinaca oo jirka maasha Allah. Marka huruuddana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa ubaxa oo hore idinkugu soo sheegay oon soo shiidanay, warda beledi ama ubaxa oo mujafafka ah. Ubaxana waxaa waay asna saddex qaado, saddex qaado oo ubaxa oo soo shiidnay ah maasha Allah. Carafta kaale iska arg waa yaabaysa, asagana aad iyo aad u carfaaya. Haddana waxaa ugu dambeeya aan ku darsanaynaa niila maqribi. Niila maqribi hadda kahor waa idin soo qaybsada asxaabta. Powder waxaa waa asna jirka lagu dhaqdo.
Oo maskaadka lagu darsado, siiba gabdhaha markii oo aroosyada ay yihiin, alaabada oo jirka loogu dhaqaya loo isticmaala Niila Maqribi. Wax yaraa markaan ka isticmaalayna aan ku darsanaynaa. Maasha Allah, alaab waxa waaye cajiib ah oo jirka lagu dhaqdo, oo weliba khaasatan laga isticmaalo saaloonada. Alaab waxa waaye oo Carabta isticmaalaan gabdhahooda markay aroosada ay yihiin ay jirka ugu dhaqaan. Yani sirta Carabta waay alaabtan, maasha Allah. Asxaabta, haddii aa helaysin isticmaala, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Yani waa yaabaysin marka ugu horeyso isticmaashiin jirkiina sidoo isku bedelo. Yani gabdhaha aroosadaha oo kale marka alaabtan jirka loogu dhaqo cajiib waaye. Iyo gabdhaha markaas yani arooska ah oo yani aroos cusub ee gabadha markay aroos cusub ay tahay oo kale, marka alaabtan isticmaasho jirkeeda maasha Allah xariira u noqonaya. Marka haddana waxaa ugu dambeeya ku darsanaynaa liin dhanaan. Nus liin dhanaan aan ku dareynaa. Liin dhanaanta kulligeed waa ku wada dareynaa, bas nus liin dhanaan waaye, hal xaba ma aha, laakiin liin dhanaan oo waxa waaye oo biyo leh, maasha Allah. Hadda marka waa qasaynaa bes waaye. Markaan waxaa u isticmaalaynaa biyaha ubaxa. Haddana waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Qaada keligeedna ma isticmaalayna asxaabta, waxaa u isticmaalaynaa makiinada u isticmaalaynaa. Laazim makiina in lagu shiido waaye si aa u helno tabriima oo naacim ah oo jirka markaa u isticmaalayno ayna dhibaynin, kukuus aan lahaynin, oo yani si qurux badan aa u isticmaalno. Marka waa qasaynaa marka hore, marka isdhex gelino kadibna waxaa u isticmaalaynaa makiinada. Laazim waa makiinada in lagu shiido. Makiinada oo kaarabad qofkii ahaysan wuxuu isticmaali karaa makiinada caadiga ah oo doolshada aan u isticmaalno, birta ah, taasaa loo isticmaali karaa. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa makiinada. Laazim makiinada inaan qaadano waa u isticmaalno si aan u helno tabriima oo naacim ah. Waxyaroo nala cuslaado, waxyaroo waxaan ku darsanaynaa oo biyaha ubaxa ah. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Maasha Allah, tabriima waxaa waaye asxaabta aad iyo aad u caraf badan. Meesha aan ku duubayna hadda waxaa leedahay carafta, maasha Allah, kaaliska arag, aad iyo aad u caraf badan tahay, laina ubaxya oo waxaan ku darnay aad u caraf badan. Sidoo kale waxaa ku darnay biyaha ubaxa oo asna aad u caraf badan. Yacni markii kulligooda is heleenna kaal iska arag, waxay kusoo baxday tabriima aad iyo aad u caraf badan. Jirka loo isticmaalan kaal iska arag waa caraf, waa yaabaysiin, maasha Allah. Marka gabdhaha arooska isku diyaarinaya tabriimadan isla ogaada, maasha Allah, waa ka wada heli doontiin. Sidoo kale gabdhaha arooska ku jiro oo yani shahar alcasalka ku jiro oo kale haddii ay isticmaalaanne kaal iska arag waa yani aad iyo aad ay jirka u dhaqaysaa, carafna waa ka dhigaysaa, waa carfinaysaa, midabkay furaysaa, yacni faa'iido weynay leedahay tabriimadan. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Haddana bes waay, khalaas waay. Markaan diyaaray noo tahay, waxaa ku shubanaynaa culbadeena. Talaajada in la geliyana waay asxaabta, laazim talaajada in la geliyo waay, banaanka in lagu dhaafo ma aha, laino cunto waay waxaan ku darsanay, yacni sida boorashka oo kale. Waxaa kaloo ku darsanay liin dhanaanta, waxaa ku darsanay yacni waxa waaye cunto waay, laazim talaajada in la geliyo waay oo talaajada laga isticmaalo. Haddii aroosad aad tahay, arooskaaga uu soo dhow yahay, haddii alaabtan isticmaashid maasha Allah aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Haddii aroosad aad tahayna yoom u dhaaf, maalin kastoo aad isticmaali kartaa. Haddii sidoo kale yacni aad tahay gabar markaas oo yacni aroos ah oo yani shahr alcasal ku jirto oo kalene, maasha Allah aaday ku anfacaysaa iyadane. Laakiin waxa waye laazim talaajada in la geliyo oo talaajada laga isticmaalo. Waa taas asxaabta, haddana tabriimadeena saasay noogu soo dhamaatay, maasha Allah. Yani gabdhaha aroos kale aan dhahay markasta aan gabdhaha aroos kale ma aha, gabdhaha caadiga xataa waa isticmaali karaan. Yani tabriima waxa waaye oo jirka oo dhan faa'iido u leh, yani gabdhaha caadiga ah, gabdhaha la qabo, gabadha arooska isku diyaarinayso, maasha Allah. Tabriima waxa waaye dhammaantiin inay wada anfacayso insha Allah, dhammaantiin aa ka wada heli doontiin. Alaab waxa waaye maasha Allah jirka si fiican u dhaqayso, sidoo kale caraf, yani caraf iyo waxay isku darsatay nadaafa isku darsatay, jirka si fiican u dhaqaysaa. Sidoo kale midabka waa furaysaa, waa cadeynaysaa jirka. Yacni fawaa'idka ku jiro wax laga sheekeyn kara ma ahan, aad iyo aad ay u shaqeynaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen oo ka wada istifiideen oo ka faa'iideen.
Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like-tana hilmaamin. Insha Allah videoga like badan noo saara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.